Tafsiilkaas buu ugu sameeyey markii hore, laakiin mujmal buu ahaa. Mujmalnimadiibaa Caaisha waxay ka fahantay ruux kastoo lala xisaabtamay in la cadaabahayaba, saasaa nebigu ugu tafsiiliyey. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame axaadiis badan buu uga sheekeeyey weeye, oo dadka la xisaabinahayo oo gobol la soo dhoweynahayo, gobol xisaabka lagu adkaysiinahayo, gobol xisaabka loo fududaynahayo, qolaba nuuc baa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha lagu xisaabinahayo ruuxa, waxyaabaha la weydiinahayo aad bay u badan yihiin. Mawqifka mar waxyaaba ilaa laga su'aalo uuna ka zuulayn baa jira, oo nebigu uu ku tilmaamay in addoonka afar walxaad laga su'aalo maahane gomadihiisu ka zuulin maayaan meesha lagu xisaabinayo. Xadiis uu warinahayo Abibarzat Alaslami oo nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, yaa nebigu wuxuu yidhi: laa tazuulu qadamaa Cabdi yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumrihi fiima afnah, wa can camalihi fiima facal, wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablah. Afartaa ilaa laga su'aalo ruuxu kama zuulo meesha mawqifka maalinta qiyaame, gomadihiisu ma ka zuulahayaan buu yidhi maalinta qiyaame mawqifulxisaabka ilaa afartaa walxaad laga weydiiye buu yidhi. Waxaa la su'aalahayaa ruuxa cumrigiisa wuxuu ku baabi'iyey. Ilaahay cumri buu ku siiyey, cumrigii Ilaahay uu ku siiyey haddiiba dhallin lagu gaarsiiyey ee Ilaahay 20 sano ku gaarsiiyey, ama cumru khaalibba lagu gaarsiiyo 62 sano iyo 63aad gaartay, cumrigaagaas Ilaahay wuu kugula xisaabtamahayaa. Maxaad saacadaha ku tabsiiday? Cumrigaagii ma ka faa'iidaysatay mase cumrigaagii waa dayacday? Maalinta qiyaame waa la weydiinahayaa ruuxa. Waxaa kaloo la weydiinahayaa camalkiisa waxa uu ku sameeyaa la weydiinahayaa wey. Camalkiisa waxaa la weydiinahayaa sida uu u sameeyey. Ma diintiibuu inta barta buu ku camal falay, mase camal bilaa diinahu iska samaynahaye oo uusan camalka uusan cilmigiisa baranaynin oo jaahilnimo uu ku sameeyey miyuu sameeyey, mase si kale buu u sameeyey? Saasaa la kala weydiinahayaa wey. Hadduu can cilmin ka ahaado camalkaas, Ilaahay wuu ka sawaabinahayaa. Hadduu can jahlin ka ahaado, wax ictibaaraba ma yeelanahayaba, ilaa ruuxa jaahilkaahi camalkiisa itqaanba uma hayaba, sugitaan iyo inuu sugan yahay iyo inuusan sugnayn midna ma kala helahayo. Mar haddiiba takliif lagu saaray, waxa takliifta lagugu saaray waa inaad barato waxa ay ku ansaxayaan, waxa ay ku burahayaan. Marka wuxuu yidhi wa can camalihi fiima facal buu yidhi, wa can maalihi min ayna iktasaba. Waxaa laga su'aalahayaa ruuxa maalkiisa meesha uu ka soo kasbay waa la weydiinahayaa, meesha uu ku bixiyana waa la weydiinahayaa. Inuu meel xaaraama ka soo kasbay, meel xaaraamana ku bixiyey, iyo meel xalaala inuu ka soo kasbay xalaashiina uu ku bixiye ayaa la kala weydiinahayaa. Haddii xalaal uu ka kasbay kuna bixiyana waa laga sawaabinayaa, hadduu xaaraam ka kasbay kuna bixiyena waa loo ciqaabahayaa wey. Wa can jismihi fiimaa ablaah. Waxaa laga weydiinahayaa ruuxa jismigiisa wuxuu ku baaliyeeyey. Ilaahay ruuxa wuxuu dhaliyaa isagoo jidhkiisu uu qurux badan yahay, oo jidhkiisu uu khafiif yahay, oo jidhkiisu uu jilicsan yahay, oo jidhkiisa ladiifa ay ku jirta ayaa la dhalinayaa. Markii jirmigaa quruxda badan la siiyey, wixii uu ku duqeeyey oo ku baabi'iyey ee jilif uu ku gaarsiiyey, maalinta qiyaame waa la weydiinahayaa ruuxa. Waxyaabaha la weydiinahaya ayay ka mid tahay. Waa inaad marka ka digtoonaataa cumrigaaga diinta islaamka ku bannee oo ku baabi'i, camalkaaga diinta islaamka u bandhig, maalkaaga meesha xalaashaa ka soo kasab, meesha xalaashaana ku bixi oo meel Ilaahay raadli uu ka yahay ah. Waxaad kaloo samaysaa jidhkaaga, waxaad ku baaliyeysaa diinta islaamka, meel kale yuuna kaaga duqoobin, ilaa maalinta qiyaama isagaa kugu markhaati kacaya. Gacmaha ayaa laga hadal siinahayaa, afkaan hadda hadlahaya waa la baabi'inahayaa oo waa la dabooli, gacmaha ayaa dhawaaqahaya, markaasay waxay ku dhawaaqeen lugaha ayaa uga markhaati kacahaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Ilaahay sidaas buu yidhi, maanta afafka waa ka daboolaynaa baa Ilaahay yidhi, waxaana nala hadlahaya gacmahoodii.
Luguhuna waa u markhaati kacahayaan buu Ilaahay yidhi. Maadaama sidaa ay yihiin, haddana xibnahaaniku ay ka mid yihiin jidhkaaga dembiga tabcahaya, maalinta qiyaame iyakiibaa kugu markhaati kacaya. Xibnaha laftooda yaa dagaal dhex marahaya, iyaka yaa ruuxu la dagaalamahaya. Waxaa la leeyahay, way isla hadlahayaan: warsow ma tihidin kuwii annaka waxa nala samay jiray? Gacmaheennii naga mid ahaa sow ma tihidin? Haddii aan raaxaysanna nala raaxaysanayey, haddii nala cadaabana cadaabka nala gelaya sow ma tihidin? Maxaad xumideenna u sheegaysaan baa jidhka kale gacmaha leeyahay. Markaasaa gacmihii waxay dhihi doonaan: andaqana allaahu aladii andaqa kulla shayin. Innaka waxaa naga hadlinahayaa Ilaahay wax walba ka hadlinahayaa naga hadlinaya bay leeyihiin. Afkaan hadda Ilaahay kala jeexay ee ilkahan ku sameeyey, carabkan qoyan oon marna qallalaynin ku sameeyey, candhuuftaan iska qoyan ka sameeyey oo manbaca ka dhigay oo ceel aan qallalayn ka dhigay, faruuryahan ku daboolay oo mar iska nuxnuxsanahaya, Ilaahay sidaa u sameeyey maalinta qiyaame wuu daboolahayaa, meeshii uu doono ayuuna ka hadlinahayaa. Ruuxa xibnihiisa ayaana ku markhaati kacahaya. Xibnahaagu intay balaayo kaaga markhaati kici lahaayeen, qof walbow digtoonaaw oo diinta islaamka ayadaa ku dhegganaaw oo isku ilaali. Waxaadna miisaantaa camalkaaga wanaagsan iyo camalkaaga xun isu miisaan. Midka wanaagsanna Ilaahay uga xamdiyo siyaadso, midka xunna Ilaahay uga tooba keen. Maanta ayaa daartii toobada la joogaa, waa daartii camalka la ictibaarinahayey oo ruuxa camalka laga rabay. Maalinta qiyaamana daaruljaza weeyo, daartaas wax camala lagaa dooni maayo oo daaru takliif maahan, laakiin adduunyada waxaad kala tagtay ayaa lagaa xisaabinahayaa. Maalintan yartaahoo adduunyada ah cumrigaaga waxaad ku tagsiinayso camal wanaagsan inay noqdaan ayaa la doonahayaa. Marka dembi dhaafka iyo makfirada Ilaahay uu siinahaya ruuxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafadul buu ku siinahayaa. Jannada marka la gelinahayo mu'miniinta waa Ilaahay tafadulkiisa. Naarta kuwa mutaysta marka la siinahayo oo Ilaahay beeniyo gaalada ah, cadli iyo garsoor bay ku gelahayaan. Naxariista jannada gelitaankeedu laakiin waa tafadul. Degitaanka daaraheeda la kala degahayo yaa camalka lagu kala ratibaa, qofba qofka kale intuu ka camal badnaa. Maalinta qiyaame jannada marka la galo, midba midka kale waa ka daar fiicnaanahaya. Ruuxii camalkiisu uu badnaa yaa daartiisu qurxoonaanaysa. Adduunyadaaba lagu garanahayaaho, ruuxa ruuxa kale intuu ka maal badan yahay waa ka guryo dhisan og yahay, waa ka quruxsan og yahay. Maalinta qiyaame camalkaa la ictibaarinayaa, camalkaaga ayaa daara lagugu siinahayaa. Ruuxa waxaa laga fiirinayaa sida nebigu tilmaamay, xidigaha sida meelaha kore looga fiirinayo oo kale ayaa derajadooda kor loo fiirinahayaa wey. Raggaa waxaa ka mid a siduu nebigu tilmaamay Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar ayaa raggaa kor loo fiirinaya ka mida. Marka waxaa la rabaa inaad digtoonaato intaa adduunyada joogto oo kitaabkaaga aad ku dadaasho, Ilaahay inuu midigta kaa siiya aad ka barisid. Maalintaa kutubta la qaadanahayo, qof waxaa laga siinahayaa midigta, qofna waxaa laga siiyaa bidixda, qofna waxaa laga siiyaa dhabarka gadaalkiisa laga siinahayaa wey. Waa anwaacdaasaa dadku u kala baxayaan mawqifka. Mawqifka markii dadka la isugu keeno ee su'aashii la su'aalahayay ay intihooto dhammaato, suxuftiibaa soo daadanaysa, carshiga ayay ka soo daadanaysaa. Markaasaa saxiifo walbaahiba saaxiibkeedii ku dhegaysaa. Ruuxa saciidka ahoo liibaanay oo ahlu jannada ah gacanta midigta ayay uga dhacaysaa saxiifadii uu ku qabsa.